Dhibaatada mushkiladana haysata waxa weeyaan, qofka hadda wuxuu isleeyahay baan limin qaado hadal afkiisa waxa ka soo baxaya xukumi maayo. Horta gabadhaad u baaqayso in adeerkaaba qaba. Ee haddaad naagaa iska fuushaan oo idinku naagaa isu daba martaan, horta dee idinka ii taalla, waa dhaqankiinni waxan wixii lidku xaman jiray wey waxan. Haddaad dumarka iska fuushaan idinku oo naagaa iska fuushaan, gabadha hadda gabadha xaasoo nin baa qaba, Daaroodaa qaba, Daarood Ismaaciilaa qaba.
Adkaatay.
Haddaad naagaa iska fuushaan oo isu daba martaan naagihiinna, horta waxaas waa ceeb iyo qurun iyo qashaabiir iyo wixii shaqa iyo dee shaqo xun weeye. Waa wixii caawa dhan kamarada u furinaysay, caawa dhan halkaad kamarada u furinaysay adoo nin weyn oo kutan jira oo aad waxa weeye dhali karto. Aniga hadda ninka aad la hadlayso waad dhali kartaa, wallaahi billaahi tallahi waad dhali kartaa ninkii aad hor fadhido. Waxa weeye waxaad leedahay gabadh miskiinada oo baahan oo wax cunto weyday markaa soo fuushay ayaad waxaad ku leedahay oo in adeerkaa qabo oo dumaashida ah baad ku leedahay waan kaxaysanayaa laga soo waraajiyo. Halkaad ka dhihi lahayd waa dumaashiday, carruur bay noo haysaa, waan sharfayaa, karaamaan u yeelayaa, waan qiimaynayaa dhihi lahayd, baad ku leedahay ha laygu soo waraajiyo, waan qaadanayaa. In adeerkaba u galmooday oo carruur ka dhalae, adigu ma makhluud baa tahay? Ma gabdhaha isu daba marta idinku? Ma shaqadiinni baa waxan maxay tahay? Nin gabadha in adeerkaa uu qabo ee waxweeye in adeerkaa uu qabo ee xaaskiiya dumaashida, sababta adigu waxba aad ugu galmoonayso kaxaysa maxay tahay? Ma xayawaan baa tahay? Ma doqon baa tahay? Ma quraansan tahay? Ma hadalka ma sakhraan baa tahay? Ma homeless baa tahay? Hadalka afka ka soo baxay ma qiimaynaysid miya? Ma qiimaynaysid? Waxaa la yidhi dawacaa lagu dawacooy barakada dhig, dawacooy barakada dhig. Markaasay tidhi oo maxaan baraka dhiga? Ma barakadaan dhigayo maan ku fadhiisto? War waxaad cid ku kaxaynayso ee meel ku geynayso inaadeer maad xalay isku asurtid. Sudii halkaa qaawanaa, halkaa qaawanaa, adoo curyaanoo dhacdhacaya, sudii qaawanaa halkaa. Waxaad mid ku kaxaynayso ee cid ku tarayso ee cid ku caawinayso ma isku asurtid. Sudii naag sakhraansan xalay ka xaraabaysanaysay. Sii jeeso, soo jeeso, bigwac bikasii aa dhac leexi. Soodiga sida inan yar oo xeebtii liida joogta, soodiga xalay lagugu ciyaari, lagugu lahaa foorarso lagugu lahaa. Haddaad qiimo leedahay inaad fiiri, anigu waxaan la kaftamaa rijaal, nin rag aan la kaftamaa oo rag ah oo rag rag dhale ah. Anu lama kaftamo ragga bacaloolka ah ee ragga naagaha ah ee la kala garanwaaga ah lama kaftamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka kuwa noocaasa in lagu dhaho waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Hadday idila hadlaan kuwa noocaasi, waxaa ku tirahdaan nabadgelyo. Noocaa lama sheekaysto, lama hadlo. Inaad nin rag ah baan la hadla oo xiliyo badan oo qabiili ah oo wax may qaadan kara oo hadal cad baan la hadlaa. Laakiin nin doqon ah oo xayawaana oo naag yaroo sakhraansan oo cabsan oo filtar u saaran ay ku leedahay soo saar waxaaga, xaggaa u jeeso, sii jeeso, istaag, kac. Waryaa fiiri, haddaad damiir leedahay oo aad qiimo leedahay oo raganimo leedahay, orodoo intaad Ilaahay u toobad keento, degto, weysaysato, Ilaahay u toobad keen. Waxaad Ilaahay u toba ya Rabbi. 50 jir baa tahay, TikTok waad dhex fadhidaa, sida hablaha yar baad kamarada furanaysaa. Inta kamarada furto weliba ba inta gabdhaha soo qabsato bay gabdhihii kaa xaraabaysanayaan, sidii muxuu ahaayey giimka bay gabdhuhu kaa xaraabaysanayaan. Jeeso, sii jeeso. Adna waxaad doonaysaa inaad tidhahdo gabarh Soomaaliyeed oo baahan baan kaxaysanaya oo dumaashida ah. War goormuu Daarood gaadhay xilli uu guryaha su daba maro? Gabadha in adeerkaabaa qaba, isagaa dayacay, isagaa wejigaa u yeelay. Gabadhu waa dhaxdin. Waxa weeye ninka guursada mas-uulka ah Ilaahay baa saaray mariin iyo masruuf. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku waajibiyey, Qur-aankaa ku waajibiyey, axaadiistaa ku waajibisay. Hadday fool xumaato ninkii qabaa fool xumeeyey, hadday qurux booto kii qabaa qurux badnaysiiyey. In adeerkabaa saa u galay, baahi iyo bayhoof iyo balanbal baday. Aabbaheed wuxuu ka soo guursaday iyadoo 16 jira oo sharaf leh oo yarba ka soo guursaday, laakiin idinkaa qiimeyn waa sharaf u yeeli waaye. Adna caawa waxaad sii rabtaa weliba inaad sii kaxayso, tiraado anaa kaxaysanaya. Horta waa waxyaalaha ceebta iyo waxa laga xishooda ah. Laakiin midbaa kuu sheegaya inaad anigu may kula qaadan, meegana ma qaato. GB baa tahay, ilma yaroo GB iyo caan raadisa. Sababtoo caanka qofka caan raadiska waxa lagu yaqaanaa qof kastuu isku mara. Hadda caawa waa lagugu ururay, adaan kuu hiilinay, aan kula waxaan ilmahan iska daaya, ninkan iska daaya. War ninkan waa qowsaar. Qowsaar waxaa la dhahaa ninka reeraha xoolaha u raaca, ninka reeraha xoolaha idaha raacaa la dhahaa. Bishii baa lacag la siiyaa. Qowsaar baa tahay. Qofka qowsaarkaana qiimo male, lama qiimeeyo. Qowsaar baa tahay. Waxaan kula caawa dhan war iska daaya, war ka dhaca ninkan, iska daaya. Aakhir Allah xisaabiyo. Waa nin ku dacwoonayey, xitaa ku fatwooday inaadeer. Anigii baad igu soo kala qabanaysaa, sawir ila gelaysaa oo GB inaadeer. Hadda fiiri, horta caawa laygu kaa dulduubo. Suldaan Xasan baan la hadlay, shiikhii baan la hadlay, wadaadkii baan caawa la sheekaystay, mayg buu qaatay, hiidkaan gaadhsiiyey, Dhulbahantuu caay. Waar Dhulbahantana kuma caay, noocaa uma caayo.
Inaadeer, nin weyn oo odaya oo jiif caaqila oo 12 jiif caaqil ka soo jeedaanahay, waxaan dhahayana waan garanayaa. Noocaana uma caayo Dhulbahantay, reer iyo qabiil uma caayo. Sawirna ilama geli karo total, inaadeer, oo wallaahi bilaahi tallaahi ima taqaan, inaadeer. Ha, 29 jir baanahay, 29 Boston saaran tahay oo Ilaahay qiimo iyo maskax caqli siiyey oo kelmaddu ka soo afkiis ka soo baxaysa garan kara qiimahay ku fadhido. Laakiin saa tatatatata tatatatata tatata meehi, inaadeer. Inaadeer, dib isugu noqo. Ixtiraam baanu kuu hayaa, caawa dhan baan kuu hiilinaya adoo fictama oo halkaa lagaa xaaraabaysanayey oo bartaa waxaweye lagugu soo ballaqay oo aad degi weyday oo aad kici weyday baan kuu hiiliyey, hore kaaga hiiliyey, keligay kaaga hiiliyey. Anigii baa doonaysa doodi la gasho. Niyow, inaad doqonnimada joojiyo, nacasnimada joojiyo. Isaaqna waa isku wada mid. Ninkaa Garxajis waa laandheer, waa saldanadaydii. Hadduu Garxajis yahay, anunka horuma arage, waa saldanadaydii, waa nin Garxajis, waa saldanadii reer Shasaxaaq weeye, waa saldanadii reer Somaliland dhan isku duuban weeye. Haddaba fahmaysaa? Marka annaga ishaynana inuu adiga kuu hiiliyo ha ka sugin dee, in adeer, ha ka sugin inuu adiga kuu leefleefo, ha ka sugin. Nin Garxajis hadduu yahay weeye dee. Waxaan kuu sheegay, in adeer, aniga sawir lama geli kartid, sawir hayla gelin. GB yar baa tahay, gabadhaana waa la caawinayaa. Hadal dambena anugu ku soo noqon maayo. Daahir Diino anigu waa taqaan, anu meeg ma qaato, carruurta GBda ma soo dhiso. Ninka asaga hadal ku horreeyey qolka waa kaaga degay, adeerow. Wahaado salaam daasiitin adeer, salaamu calaykum.
Ballaari, ballaari, meeshan calaaca looma imani. Iballaari niyahow, ma lay maqlaa? Iballaari niyahow, inaa lillahi wa inaa ilaihi waryaareen. Adduunyadan aabeed wastay. Fiiri horta, dumar baan arki jiray da iyo ka sheekeeya dhaban iyo waa 20 baan jiraa, 50 baa jirta. War horta anigu 50 iyo 20 haddaan jiraba, nimcadaa Ilaahay siiyo aan gaarsiiye wey. Aa carartaa, aa carartaa, xanuun xanuun weeye. Falowgan aad ku ordisidna naagaa falow ka sheekeeye. 100 iyo 200 iyo 210 baad haysataa. Maamuudka wadada dumarkala soo qaban qofka ugu soo noqonaya qofkan hoose tuurte. Aad sheegaysidna waa ku fiiriya.
Waa gabadhaa rabta inaad caawisid, gabadhaa cinis.
Inaad ukaada abti waa ku noqonayaa. Falowga aad ka hadashayna ilmaad ree akoonka fiiriya. Makhluudkan waxa weeye carabaha jooga ee makhluudnimada ku soo caanbaxay, 210 baad haysataa, anna 250 baan haystaa, adna 210 baad haysataa. Keenee marka GB keesena aan GB ahayn? Adeer, anu meeshan waa laandhe. Adoo kale anigu may laba hablood baa meesha yimi, laba hablood ay saaqa baa meesha yimi. Makhluudow, gabadhe Habar Awal iska dhala oo iska qabta oo Habar Awal, Habar Awal, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay isqaba bay ahaayeen. Waa ti la tuurayey. Gabadhina gabadhan ay ahayd. War gabadha Dhulbaantay haddii Daarood qabo iyo haddii Idoor qabo iyo haddii cid kale qabtaaba, gabadh ninkii dhiiggeeda leba waxa weeye caawinayo dhaqashadeeda le. Makhluud baa tahay shiikhowe, adigu waxyaalaha aad ku soo caanbaxday diinta Islaamka xitaa lagaga baxa. Anaga xaraabaysigii yaraa ee shalay layga duubay haya arkine. Ada ninka fiusiye kilibadiisuu yaalin baanay qolkiisa lena la wada yaqaano laandheerahana. Haddaba inaad waxba isku kay marmarine, waad carartae, aa carartaa. Adeer, gabadhii anaa qaatay, labadii hablood baa anaa qaatay. Halkaa la soo saaro shirkuna wuxuu ama cararama iska daa. Ninka Habar Yoonis hadalka siiya laandheeraha wuxuu carari kudaafadaayay makhluudka makhluudku dhalay.
Ma garaad.
Ma lay maqlaa, please? Aniga ma lay maqlaa? Hal mar, please, hal mar, hal mar, please.
Dhegeyso, dhegeyso, Hal mar suga baa.
Gabadha sii Liibaano, gabadha sii.
Aniga Isaaqa Malay maqlayaa? Gabadhaas wax kale idinkama rabno, idinka tuumbada isku raacaysaan lambarkeeda keliya rabnaa ama lambarka noo soo dhiga, anagaa caawinayna. Anoo gabar Isaaqa oo Ciidagala ah oo Yoonis anaa diyaar u caawinayne. Intaad asxaan noo samaysaan lambarkeeda mana siin kartaan? 3 saacadood baan lambar idinka codsanayna.
Gabadha waa lagu soo saarayaa walaal, waa lagu soo saarayaa.
Lambarkeeda halkaa noo soo dhiga, please. Fiiri, wiilka walaalkeeda loo yeeray.
Daahir Diiniyo, gabadha soo saar, gabadha soo qabo.
Let me finish my
Hal mar mudii gala, hal mar mudii gala, hal mar mudii gala.
Please, Abtuliba waa
Hal mar, hal mar mud noo gala horta. Gabadha lagu soo qabanaa, isdeji Zahra.
Haa, abti Liibaan, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Aa carartaa marka, aa carartaa, aa carartaa.
Liibaanow, inaad waa mahadsan tahay in saaxiibkii aad tahay, ixtiraam aan kuu hayaa. Inaan isku baxbaxsana ma doonayo, anna meeg ma qaato, nin iska odayaan ahay, iska quyar socdaan ahay. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, qolka markaan soo galay gabadh baa saarayd. Dumarku sidoodaba waa taqaanaayo, waa dhahdin. Gabadh ninkii ka ilma dhalay guursaday ayaa qaadaya mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hadda fiiri, dhegeyso, gabadhu sharciyan, diiniyan, xadiisiyan, gabadhu maalinta ay guriga hooyadeed laga guursado Ee ay ka wareegto ayay mas-uuliyaddii Ilaahay ka wareegtay tabaaraka wa tacaala. Mariin iyo masruuf iyo biil intaba Ilahay wuxuu dusha ka saaray ninkiibu ka saaray, dusha ka saaray. Waa xadiis saxiixa weeye. Marka maadaama halkan gabadhu ay joogtay, ay timi, aniga laysoo wacay, gabadha gabar reer Sheekh Saxaaqay ahayd, carruur Daaroodana way dhasho, ninkeedu waa nin Daarooda qaba. Sidaa awgeed mas-uuliyadda guud waxay saaran tahay, marka diinta Islaamka loo eego, waxay saaran tahay ninka, maadaama gabadha maalinta la guursado oo laga guursado guriga hooyada aabbaheed ay biil iyo masruuf iyo wax kasta ay ugu wareegayaan ninkii guursaday, sida shareeca Islaamku ay qabto. Marka anigu waxaan qabay, war maadaama gabadhu gabadh idin dhexda ay tahay, xaaskiinna ay tahay, annana waa idila garab joognaa, garab baan idin siin, waa idila joognaa, ee aynu wada caawinno. Anoo weliba taa aan ku doodayn oo ku doodayey, war arrinkii aynu qolka Daahir iyo qol kale aynu ka fulin jirnay ee Soomaalinimada iyo dadka aynan u abtirin jirin aynu ku bilowno oo aynu iska caawin tiriyo. Dee waa gabadh dhashay carruur Ogaadeena, maalintii annaka nalaga guursaday bay naga xilka wareegtay. Shareecada iyo Qur-aanka iyo axaadiistu saasay sheegayaan. Marka anu mawduucaasaan Libaano ka hadlayay, adeer, oo aan ku socday oo sharci ahaan oo qaanuun ahaana oo Soomaalinimo ah. Mana diidanayn in lagu caawiyo Soomaalinimo, mana diidanayn in qaabkii adugu maxkamadda waad daawataa, waad joogtaa, mimbar baad tahay, qaabkii aynu ku caawin jiray dadka ee ahaa maaragtay in qofkii noo yimaadee baahan aynu wax siinno, waayo qof calooshu madhan tahay kuma dul doodi karno, cid kuma riixi karno, in hore loo socdo oo la caawiyo. Marka waxa weye midna aanu ma diidin, adeer, laakiin sida saxdaa in adeer waxa weeyaan diintu saasay ogoshahay. Anu qabiil lama maagin, cidna kuma riixin, ilmay reerkaa u dhashay.
Way way.
Ma fahanti?
Mudgal marka.
Haa, inaad fahanto malanaya.
Mudgal, mudgal, Mudgal.
Haa, Way fahanti.
Midgaanka midgaanku dhalay ma sii dhegeysan karee. Mudgal, dhegeyso.
Madaxweynihii Majeerteena hadlayo waa mudgal laga galo.
Dee mise nin baa ila hadlaya, war yaa
Maya, madaxweynaha Majeerteen Mayga hala siiyo.
Mudgal. Waryaa, dhegeyso.
War waa ku ixtiraamaa dee hadda.
Maya, madaxweynaha ha laga aamuso, ha laga aamuso.
Imise qof baa ila hadlay? Imise qof baa ila hadlay? How much qof baa ila hadlay imika?
Maya, dhegeyso. Inaadan maya, arrin baan ka hadlaya.
Ixtiraam.
Mudgal si toosa dhegeyso.
Haye, haye, waa soo ciidan
Halkan haddii la soo saaro gabar Majeerteena oo reer Bani Israa'iil wax u dhashay, gabar Majeerteena wey, adigu maxaa samaysay? Gabar Isaaqaal meeshaa timi oo baahan oo shidaysan oo gubatay oo gamaartay baa soo gashay.
Gubay dee, midgeyo midgu dhalay idinkaa gubay. Ma qiimaysaan? Idinkaa gubay, taasaa u gasheen. Ma qiimaysataan gabdhihiina? Ma dhaqataan? Ma dhaqataan gabdhihiina oo xanaanaysataan?
Madaxweynaha waa muud ha laga galo.
Ma dhaqataan? Way gubatay kulahaa, idinkaa gubay saa u galay.
Dee Sultaan oo naxushmeed dee. Sultaan, Sultaan, waa jecelnahay.
Waxa way gubantay, idinkaa gubay dee.
Maaha. Waa ku jecelnahay.
Dee maya, idinkaa gubay.
Waa ku jecelnahay anaga, saaxiibkeen baa tahay.
Idinkaa guursaday, gubay baabi'iyey.
Maya.
Idinkaa tihiin.
Dee dhegeysatay.
Qamadi baa siiseen. Qamadi baa siiseen.
Dee inaad macaanay dhegeysatay,
Bayhoofaa tihiin, dad bayhoofaa tihiin oo ama shaqaystayaalaad tihiin.
Dee inaad macaanay dhegeysatay, feere feere feere.
Haye, ka sheekee. Xaggee joogtaa? Ogaadanayaa joogtaa. Kaba ma xidhaan.
Sultaan, waa ku jecelnahay, saaxiibkeenaa tahay.
Waryaa fiiri.
Waa ku dhegeysanaynaa.
Markaa hidkaan gaadhsiin ninka naga aamusi.
Haa, ma may, hal mar sug.
Ah.
Madaxweynaha Majeerteen Daahir Diin waa marka uu hadlaayo in muudka loo galaa annaga jecel lahay. Please, madaxweynaha ha laga aamuso, mayga ha soo dhigo.
Isku dardarsada dhammaantiin Daaroodu.
Maya, ani ma hadlaayo hadduu madaxweynaha joogo.
Maya, dhegeyso. Maya, dhegeyso.
Madaxweyne, ku soco.
Dhegeyso Suldaanow, Suldaanow, hiidka ay gaari baa tiri, awowgaa buu gaari jiray hiidka.
Inaan ma caawina gabadha Daahir Diin, ma caawina inaan rabna waal ma caawina.
Asaliyad baad u lahayd inuu hiidku gaaro. Hadda muudgal. Waa hadashay.
Ma caawina.
Abo Sultaan, dee madaxweynaha ka galtee, ku soco madaxweyne.
Taabo inaad ergaali nin. Horta gabadhii hala raadiyo. Gabadhii horta block baan ka baarayaa, block kuma jirto si toos.
Daahir Diiniyow, ma hadlaaniyo, hadalka ma lay ogolyi?
Haye, sii daa bal waaye.
In adeerow, ninkaas Suldaan wuxuu ku leeyahay madaxweynaan ahay, Isaaq anaa u madaxweyne ah. Meeshan oo aan cid la caayin, cid la aflagaadayn, cid loo tuumbaraacin, oo hablo Isaaqi gabadhaas diyaar ula yihiin sharciga qolkiisa inay raacaan oy 300 bixiyaan buu ku soo dhex dhacay. Ma garanayo ma asagaa isku rabay inay 300 ku dhacaan, ma garanayo ma wax kaluu ka waday. Halkiibuu dad maaragtay xagaxagashay iyo kolba qof inuu korka ka fuulay.
Horta Suldaan, horta Suldaan, adaa watee, maya, adaa wate Kaysiyow. Horta Kaysiyow, Isaaq jifadee ka taha?
War anugu nin Garxaajisa baan ahay niyo, Suudaal cadda gudaan ahay niyo, ma cid baa iga daba hadli karta?
Wallaahi bilaahi Tallaahi laandheere weye, cid ka daba hadli karta lama arko. Asaguna waa qolama, sii daa.
Waa Habar Jecle. Waxaan ku yidhi marka halkaasuu ku soo dhex dhacay hablihii, wuxuu yidhi dega nana. Ninkii la rabay inuu 300 bixiyoon islaa wax wanaagsan buu samayn doonaa, wuxuu yidhi Ogaadeen bay u dhashay carruurta, waa oga. War hooyadiin, war waxaan muxuu ahaa nasabiyad xuma wix. Hablihiina wuu diray, asna halkaasuu soo fadhiistay, yidhi Ogaadeeno, Ogaadeenow. Oo yaa dhiiggeeda leh? Dhiiggeeda ma Ogaadeen baa leh?
Dhiiggeeda Isaaq baa leh. Balgunnimada intaa leeg eeg. Habliina wuu qoonsaday gabadhii, hadda telefoonkiina wuu ka damay iyadii, mise waa la baloogay, ma naqaan. Ma garateen?
May Jaajarkii baa ka dhacay. Niyo reeray dulsaar ku tahay, reer Garikomba bay dulsaar ku tahay.
Marka ilma adeerayaal. Marka niyo 300 suldaan baa isku rabay.
Garikombe.
Wallaahi bilaahi tal hadda raato laba reer oo Isaaqa buu may ku hayay, maytil caynayay, Habar Awal iyo iisheeg iyo Habar Jeclo, ma garat? Marka qofkaas oo kalaa kusoo hor fariisan oo isuu ku leeyahay suldaan baan ahay. Warniyo magacaan iska bedelniyo. Waxaa weeyaan hablihiina waad eriday, hooyadiina waad u qoonsatay 300-dii ee loo diri lahaa. Marka nasiibadii aad sheeganaysaa maxay ti? Adiga baa tuugsanaye, tuugsi foqol tuugsi. Hanaga daa.
Waayaa hadle muudgal waa intaa wardaahdiina ma maqlaysaa? Anigu ma jawaabo Isaaqa, Isaaq ciilane. Anigu Isaaqa laandheer ma jawaaba, Isaaqa ciilan ma jawaabo. Waa kulli waxaan fahmo ninkan inuu rabay inuu qabiil uu tumbaraaco, Habara uu tumbaraaco.
Ma Garxajis baa ciilan? Macnaha ma Garxajis baa ciilan?
Inaar muudgal.
Sida.
Inaar muudgal dee, aniga muudgal, muudgal, muudgal. Haa, inaad waxa weeye waxaad doonaysaa inaad hadda Isaaq, reer Isaaq kamid usii tumbaraacdo, Habar Awal usii tumbaraacdo. Anuu isaga fahmayaa inaad meeshan Isaaq baa lagu joogaa, GB yar baa tahay meesha, anaa kugu matela. Inaad ixtiraamto, hoos u taabatay ahayd, aad hoos usu ururisay ahayd, inaad halkan sawir nala gasha may ahayn oo inaad xushmaysay ahayd. Haddaad dee inuu uun dhiig Isaaq kugu jiro ayay ahayd, laakiin waxa weeye waxaas waa caadifadii qunkaa buuxa iyo habarawalnimo. War anaa Habarawala, anaa Habarawala nool ahayn adeer, anaa Garxajisa nool ah. Marka meelahana kale aan joogo Habarawal baanahay, Garxajis baanahay, Habar Jeclaanahay, Ayuub baanahay, cid kastaanahay. Sideedii oday, odaygii oo nool oo halkaa taagan, shiikhii oo halkaa taagan baanahay. Cid iyo dhaqaajinaysa oo halkaa waxa weeye.
Sideed oday ha oran dee, sideed habrood de.
Muud gal, galmuud, galmuud, aar galmuud. Odaygii baana hor taagan, odaygii Sheekh Isxaaq oo barta taagan baanahay. Cid kastaan difaacaa. Marka waxa weeye anu ma kala qaadqaado sideed oday, ma kala qaadqaado. Gabadhaan niyow, Daahir Diniyow, inaad waxaan kuu sheegayaa inaad anu meesha waxaan soo qabsay oona la caynayo oona lagu socdo. Ani Daahir way taqaanaa, munaafaqada iguma taqaanid, xumaan iguma taqaanid. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegaynin. Dadka isoo wacaa igu dhahaa nacaawi, marka ay igu dhahaan ciddaasaan nahay, waxaan ku dhahaa Daahir Dini ma taqaanaa? Haa, Daahir Dini telefoonkiisaa ku siinayaa, Daahir Dini wac. Maxay iga tahay? Respect bay iga tahay. Ma rabo inaan hor cararo. Mada kale hor cararo, hor ordo.
Warniinow naagahan isoo wada wacayo Hargeysa iga soo wacay, madaa nambarkayga soo siiyey, nafti baa lagaga qabtay.
War ilma, war Ceel Waaq baan kaa soo siiyey iyo meesha degi jirtay lagaa qaxiyey iyo dhulkii aad degi jirtay meeshii muxuu ahay lagaa qaxiyey.
Sida.
Galmudug. Gel ma garana Galmudug, waxna manaa kala garana wax Galmudug meelaha oo degaan waxaan Ciise Maxamuudka iyo reer Khalafka. Markaa dhegeystaniyo waxaan idiin sheegaya oo marka aanay hawlna dhegeyso ninka Daahir Duun, anigoo shakhsin waa taqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sadaqada kama galo kaftan, kama galo hadan, waan caawiyaa, waan hadlaa, waan ogta Daahir Diini.
Warniinow naagahan ciidda ka batay oo i wareeriyey madaa soo dirsaday?
Ma fahanti?
Ma commission baa ku lahay? Nafti baa laga qabtay inaad argacli.
War inaa adeerow dee haddaba isu tubaraaci ixtiraamo inaan war inaa
Macal Hargeysa laga soo oo Burco laga soo oo Ciisa igu soo jabay inaad argacli, waa wareeray niyow TikTok baa.
War waa reer, war inaad waa reerkiina Daacish laynaysa, Ilaahay bahdilay qaxoontigaahe, maadan dhegeysat.
Wareedha, war baan idin hayaa.
Bayhoofka qabee.
Gabadha anaa 300 bixinaya, gabadhan anigaa laygu wareejiyo, 300 anaa bixinaya.
Bayhoofka.
Waxaas waa tubaraac.
Xataa lagu wareejiyo adigu maad wixii qalqaluuca ahayn meesha hadda la daarayay qalqaluucay. War waxaan yaa meesha
Ahey, shoolad baa ku lashay garaadoo isdifaac marka.
Waxaan doqonka
Inaade, mar haddii gabadhii la isku turturay, Suldaanow, hadda waxaad ahayd qof islaamaan ahay, sida makhluudiintana waad noola hadlaysaa. War gabadhii mar haddaad isku turturteen oo aan anigu nin reer waqooyi ahay oo dhibaataa.
Muud ka gal, muud ka gal, hadalkiisa ha dhamayste. Kaamirada furo, kaamirada furo, garaad.
Waar bari sugaan iskala bixiyo, wax lagu arka waa kabar.
Iskala bixi xoogaa, dul istaag nimankaa u tagay. Muud ka gal, muud ka gal.
Garaadna difaac.
Muud ka gal, muud ka gal, muud.
Suldaanku aniga meel xun buu ka xirayaa.
Walaali dhegayso, meesha doonaya ka xidhay. War baan idin hayaa, maadaama reer Shisaaq
5 daqiiqaan kugu xirayaa, 5 daqiiqo intay gabadha imaanayso, 5 daqiiqaan kugu xirayaa.
Haye, Okay, waaye, maadaama reer Shisaaq
Siida suldaankana shan baa hordhigaya. Siida.
Haya, waa hordhigaysaa suldaan.
Ninkaasay matala dee, ninkan la haye matala aniga isaga kaa la haye.
Ilaahay muud gal dee, muud naga gal.
Si kaasi ah.
Inaadeer la siin maayo, adigaan kula hadlaya anigu suldaanow, adaan kula hadlaya. Ninka Habaryoon si wacan buu hadlay, laandheeraha ee sandalaadii Saaqa ee yiri war gabadha ah aynu meesha kala degno, waa gabadheennii. Si qurux badan buu hadlay, laakiin adigoo Habar Jeclaa oo makhluud ah baa baasha haleeyey. Haddaba gabadhii, maadaamaan anigu nin Dhulbaanta ahay, maadaama aynu nima reer waqooyi nahay, maadaama dalku koonfuriya waqooyi yahay, in adeer ma eegan karo. $300 anaa bixinaya, gabadhaana anaa kaxaynaya, qolkaygaana geynaya, Dhulbahantaana caawinaya, maadaama garaadka guud ee beelaha Daarood iyo Hartiba ahay. Waa qodob.
Maadaama aan sandaladahay anugu, social mediana qaybta sandalada ku joogo anugu, qof waliba xil buu ku jooga iyo teatar. Anigu garaadkaa guud baan ku jooga halka. Inaadeer gabadhaa 300 anaa bixinaya, gabadhana ha la soo celiyo, gabadhaana si aanay fiilada buuqeeda u badan, gabadhaanaa kaxaynaya. Idoorna wuxuu noqonayaa guntaa isjiidjiidanaya is haysta. Gabadhii Habar Awal baa la dejiyey oo Amiir halkaa si khasaba ku dejiyo la balooga. Gabadhanina maanta waa taa soo qabsatay. Hadday gabdhihii baahan yihiin.
Waa gabadhii labaad, garaad.
Wallahi waa gabadhii labaad, haa. Gabadhii hore waxay ahayd gabadh Habar Awala oo waxa weeye Ciise Muuse.
War midda kale, gabdhaha Isaaqoo soo wada wacaya, nambarkaasaa soo siiyey, nambarkaasaa
Inagaysta isagaa soo siiyey.
Dadka hoos joogo susuga hal mar.
Dee inaan haygula dhuuqinina maygayga, haygula dhuuqinina.
Hal daqiiqa lee rabaa bis.
Haye, hadal.
Ogeysiis lee waa bis. Dadka hoos joogo, gabadha Sahra Carab oo Dhulbaantaha ah ha la igu sheer garayo. Lacag ay agtaale.
Inaad dee taas waa tubaraac.
Lacaga ay agtaala, lacaga ay agtaala, igu soo orda.
Dee inaan Dee inaan Liibaan baa iga qabatid.
Sahra Carab ha la igu sheer garayo.
Liibaanow, adigu bay doorkaad u shaqaysaa.
Libaana muud gal, soolad baa socotee sida.
War baan ku hayaa. Anigu gabadha Isaaq anaa qaadanaya, 300 anaa bixinaya, gabadhina la soo celiyo. Gabadhii horena waxaan rabay inaan dhaho anaa bixinaya, gabadhii waad baloogteen. Amiir baad soo qabateen oo sakhraana oo cabtooya oo ay ka xishoonaysaba. Habara washu waa dad goba, waana dadka Isaaq ugu laandheeraysan. Haddana ninkaa Garxajisa gobta ah ee laandheeraha ah baa ii qiraya inuu qodobkaasi muhiim yahay. Waayo haddii la isku tuurtuuro gabadha Dhulbaante Isaaqa, marka dagaalka laga yimaado, da Isaaq baa qaadanayo dhahayo waradeer gabadha waa naag reer waqooyiye. Maadaama xaaladdii sidaa noqotay, gabadhaa reer waqooyi anigaa qaadanaya, anaana qolkayga geynaya, anigaana caawinaya, waxay u baahan tahayna baahi tiraya, damaanadana anigaa qaaday. Gabadhina ha laysoo celiyo filadu ee garaadka guud baa halkaa ku raba, hana laysoo qabto. Shirkuna waa xidhay laba nin oo ilmaadeerana. Waxa weeye wixii gabco madhan mar haddaa kaga tiri lahaa guurtinimo Jaamac wale tala garoon kamee baan gabadhacan waayey. Mar haddaad gamco madhan qofku yahay, inaad qof baahani gob maaha. Waxa weeye qofku mar haddaan waxba hayn oo gun yahay, waxba aanu haysan oo sabool yahay, waxba hadalkiisu sheegi maayo. Anigu cabaar baan aamusay, waan arkay inaan meesha waxba ka soo socon. Ninka Habaryoonisna si gobonimana buu hadlay. Ninka suldaankuna inaad suldaannimadaada waad ceebays. Anigu se garaadnimadu markay ay adkaato cogata laandheere, anigu boos fiican baan ka soo baxaa. Marka gabadha anaa qaadaya oo reer waqooyinimo ku qaadanaya, damiinkiina madaxa saartay. Qof dambo Isaaqoo wax laga rabo iyo daarootoonna ma jirto. Anigoo garaadkaaba laygu og yahay, anaana damaanadaa qaaday. Haddaba qolada Isaaq waxaan ka rabaa inay dhahaan waniga waa mahadsantay garaadow, iina duceeyaan in dad iyo dunyaba Ilaahay barakeeyo, halkaan aan gabadhaa kala dhaqaaqo. Waayo rag reer waqooyiya in maanta o dhan dad yaroo Talyaani ka yimi, war xitaa dhiiggii daaroodnimadan ilaawey. Dad yaroo reer Talyaaniya markay fordaardo halkaa maanta o dhan inaad ima qabato. Inagu waana isdilaa, waana isu hiilinaa. Gabadha anaa qaatay niyow. Shirkuna waxay leeyahay gabadhan hala igu soo wareejiyo, qof dambe iga daba hadli karaan.
Faataxada noo mara, faataxada noo mara marka Daahir.
Gal, umudgal, umudgal. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta dhibaatadan haysta waxa weeye,